Wanaagsan ee lagula dhaqmayo Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Sidaynu ogsoonahay, shay kastoo la weyneynayo waxaa lagula noolaadaa anshax iyo aadaab wanaagsan. Ciddaad weyneynaysaad aadaab wanaagsan kula dhaqantaa. Marka aadaabta Ilaahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa aynu kula dhaqmaynaa anwaac, waa noocyo. Aadaab xagga qalbiga ah iyo mid xagga muuqaalka ah, iyo aadaab akhrinta ah, iyo aadaab fahamka macnaha ah, iyo aadaab tafsiirka la xidhiidha. Intaasoo noocba way noqon kartaa. Mowduuca aynu ku wareegaynaa markaa waa kaa weeye, iyo aadaab caama iyo aadaab khaasa. Oo ta koobaada waxa weeye, qofka muslimka ahi waa inuu ku baraarugsan yahay ilaa cadamati kitaab illaah, kitaabka Ilaahay weynaantiisa waa inuu qofku ku baraarugsan yahay. Macnaha kitaabkan aad weheshanaysa ama akhriyaysa ama dhegaysanaysa maaha kalaam caadiya, kalaamkii makhluuqa iyo bani aadamka dee ma aha, waa kalaamkii khaaliqa. Markaa kolkaad kitaabka Ilaahay ku dhex jirta hawshiisa, xaaladaadu xaalad caadiya ma aha. Ilaahay baad weheshanaysaa oo aad kaa dhowda. Shaqadaad haysaa maaha shaqooyinkii la mid maaha, cidaad la sheekaysanaysaa cid caadiya maaha, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Taa waxaa ka dhalanaya markaa tacdiimu mansilati, in darajadiisa la weyneeyo Ilaahay kalaamkiisa. Qalbigaaga horta waa inay taasi ku jirtaa, oo Qur-aankii baad dhegaysanaysaa, Qur-aankii baa lagu fasiraya, Qur-aankii baad ku cibaadaysanaysaa. Xaalad caadiya maaha, xaalad hadalkuna hadal caadiya maaha, ciddaad weheshanaysaana cid caadiya maaha, waa Ilaahay. Waxaa aadaabtii qalbiga ka mid ah xuduuru lqalbi cinda tilaawa. Marka Qur-aanka aada akhriyayso in qalbigaagu soo jeedo oo aanad ahayn maqane jooga ama qof sida telefoonka la yidhaahdo xawilan. Telefoonku u xawilanya baa la yidhahda, adigu ha xawilnaani, laakiin waa inaad tahay mid soo jeeda aayadaha Ilaahay markaad akhriyayso, ama aanay ujeeddadaadu ahayn dedejiyo halka u dambaysa gaar, laakiin waa inaad fahmayso oo aada ismaqlayso. Aadaabta waxaa ka mid ah tadabbur almaqruu'i waalmasmuuc. Adigaa marka hore akhriyaya, iminka haddaad dhegaysanaysana waa inuu Qur-aanku kuu dhaadhacayaa oo aada qaariga akhriyaya salaada caadiga, salaatuleylka kaad ka dhagaysanayso, waa inaad qalbigaagu xaadir yahay. Aadaabta waxaa ka mida qalbiga an yatafaacala qalbuhu maca kulli aayati bimaa yatacallaqu biha, aayadaha inaad la jaan qaadayso. Oo had iyo jeer dadku waxay idhaahdaan, shaygaa markaan dhegaystay baan macaansado, waan ku mirqaamay. Kuwan heesa ama idaacadda ka hadlaa waxay idhahdaan, imikana waxaa ku soo dhawaataan hees uu hebel iyo heblaaya qaadaya ama macaan. Waa siday u yidhaahdeen, ma macaanee. Markaa Qur-aanka Ilaahay waa inaad macaansataa oo aada aayadaha qaarkoodna naxdin kuu keenaan, kuwa cadaabka, aayadaha qaarkoodna farxad ay kuu keenaan, waa kuwa jannada iyo naxariista Ilaahay sheegaya. Macnahaasay sheegaysaa aayadda markuu Ilahay yidhi: Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Qur-aan baa soo dejiyay baa Ilaahay aan kala dhicin oo isu wada eg, oo marka dadka awliyada Ilaahay ay akhriyaan way jiridhicoobaan. Aayadihii cadaabkiiyo carada leh iyo hanjabaadiisa markuu dhagaysto wuu jiridhicoonaya, qalbigiibaa haddana dabcaya markuu bushaarada Ilaahay dhagaysto.
Waxaa ka mid ah an yastashcira biana kula khitaabin fi lqur'aani muwajahun ilayhi shakhsiyan. Aadaabta qalbiga waxaa ka mid ah markuu qur-aanku hadlaya qof kale ha eegi, aduu kula hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, asxaabtu markay idhaahda maqlaan waxay odhan jireen soo jeesta, innagaa laynala hadlayaa, ila Ilaahay baa kuu jeediyey dadkaa shahaadanaya. Marka qur-aanku lama hadlayo keliya asxaabtii iyo nebigii, laakiin aduu kula hadlaya. Waa kuwa culamaa tafsiir idhaahda alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ujeeddadu waxa weeye daliilka caamnimadiisa, laakiin lama eegayo yuu ku soo degay. Hadduu qolo gaara ku soo degay, innagaa qoladiiya. Haddaynu nidhaahno aayadahaas reer Makay la hadleen, kuwaasina reer Madiinay la hadleen, kuwaas Yuhuudday gooni ku ahaayeen, innagu bilaa qur-aan baynu noqonayna. Waalqur'aanu xay, qur-aankuna wuu nool oo waynala hadlayaa. Marka kolka la fasiraya iyo kolka la akhriyaya iyo kolka la dhagaysanayo, mar walba adigaa iska bilaabaya. Xataa haddii nebiga lala hadlayo, nebiga waxaa loola hadlayaa waa min baab alkalaam maca kabiir ilqowm, qofkii u weynaa qolo, qofka u weyn baa lagu halqabsadaa. U fiirso, Ilahay wuxuuhi: yaa ayuha nabiy idaa dallaqtum nnisaa fadalliquuhunna liciddatihin. Nebi Maxamedow, markaad dumarka furtaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeela. Hadda nebigii baa loo yeedhay, haddana Ilaahay muslimkiibuu markiiba la hadlay. Marka taasi waxay daliil u tahay aayad kastoo nebiga la hadlaysa inay inaga inala hadlayso. Waa nooc badownimo haddii la yidhaahdo aayaddaasi reer Makay ku goonyahay, taasi aan kitaabkay ku goonyahay. Waa kalaamkii Ilaahay oo aan si saxa loo fahmay. Waxaa aadaabtaas ka mid ah qalbiga in ay attakhali can mawaanic alfahm. Wax kastoo kuu diidaya Ilaahay kalaamkiisa inaad fahamta ka fogow. Haddii qur-aankii la akhriyayo ama aad akhrisanayso, cid kasta iyo meel kasta iyo goob kasta iyo xaalad kasta oo kuu diidaysa si fiican inaad u fahamto Ilaahay hadalkiisa ka fogow, ilaa khayr buu kuu diidayaa. Meelaha maalan waxaa ka mid ah waxyaabaha kuu diidaya kalaamka Ilaahay inaad fahamto, waxaa ka mid ah adigoo ujeeddadaadu ay tahay itqaanu alxuruuf laa itqaanu alxuduud. Qofkani iskama eegayaba qur-aanka macnihiisa iyo dhaqankiisa, wuxuu iska eegayaa xarfaha inuu qurxiyo. Tajwiid buu ku akhriyayaa, qirooyin wanaagsan buu ku akhriyayaa, laakiin ma eegayo qofkani talow axkaamtiisii iyo aadaabtiisii iyo dhaqankiisii ma hagaajisay qur-aanka. Taasna waa laga yaabaa dadka qaarkoodoo qur-aanka ku howlan inay mushkilad ku noqoto, oo waxaa laga maarmaana qur-aanka sida loo akhriyana inaynu wanaajinno, sida loogu dhaqmaana aynu wanaajinno, oo qofka qur-aanka si fiican u akhriyaya si fiican oo inuu ugu dhaqmaa. Waxyaabaha kuu diidaya waxaa ka mid a takaburka, isla weynaanta. Hebel waa qaari, hebel waa caalim, hebel waa mujawid, hebel waa kada. Markaa qofkii kor buu isu yaro qaadaya. Waxaa ka mid a inaad adduunyo uun ka doonto qur-aanka markaad akhriyayso ama dhigayso, hamigaagu inuu noqdo lacag ku hel iyo magac ku hel iyo mansab ku hel. Arrintaasi waxay kuu diidaysaa inaad qur-aanka fahamto. Waxaa ka mid a dembiyada. Hadduu qofku qur-aankiiba ehel u yahay laakiin caasi uu yahay, qur-aanka macnihiisiisaana u fahmi kari maayo, cuqubaa ku dhacaysa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhaha waa mawaanic alfahm. Waxaa ka mid a adaabta xagga qalbiga an yatabara'a min xawlihi wa quwatihi, inaanu ku xisaabtamin awooddiisa iyo xeeladiisa. Tan qur-aankiibuu si fiican u sugay, si fiican buu u fahmay, si fiican buu u fasiray, waa lagu majeertay. Yuu is odhanin waxaan oo dhan awood iyo xirfad iyo faham aad leedahay waad ku heshay, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo waafajintiisa weeye. Ila dad badan oo kaaba aqoon badan oo kaaba awood badan oo kaaba fahmo badan baan la waafajininba. Marka waa inaad tidhahda hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur. Ilaahay baa igu eegaya nicmada, alxamdu lilah. Ilaahay kalaamkiisii qalbigayga yeelay, qiradiisa i fahamsiiy, tafsiirkiisa i fududeeyey iyo tabliiqiisa iyo gaadhsiintiisa, alxamdu lilah. Marka dad badani tamartooday ayay wax u soo leexiyaane, taana waad iska daynaysa. Sideedda arrimood waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin al-aadaab Albaatina maca alqur'aan alkariim waa aadaabta xagga qalbiga. Qofku waanu qalbiga ka dhisay ee qur-aanka la dhaqmaya. Aadaabta waxaa ka mida daahirka ah inuu daahirkaagu oo dhan wanaagsan yahay, oo waxaad ka soo qaadaa qof u shirtegaya oo la kulmaya dad cidduu ugu jecel yahay, ugu ixtiraam badan yahay, ugu weynayn badan yahay. Dadku markay madaxda la kulmayaan soo isma soo yaro dhisaan? Markay dadku arooska tegayaan soo iskama geejiyaan iyo xafladaha? Waxaad imanaysaa Ilaahay markaad hortegaysa subxaana wa tacaala. Marka culimada baabkan wax ka qora waxa ay leeyihin waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin tacdiimka kalaamka Ilaahay, weynayntiisa. Iska daa qur-aanka, sunnada nebiga iyo xadiidkiisa markay akhriyayaan culimadu, cadar baa halkaa la dhigi jira oo unsi baa bixi jiray oo udgoonka ayaa isu bixi jiray. Marka aadaabta daahirkaabay ka mid tahay qofku inuu wanaajiyo dharkiisa, udgoon keeno, meeshu nadiif tahay, afkiisu udgoon yahay oo soo cadayo, qiblada qaabilo, jiifaan ku akhriyo qur-aanka, fadhiga ku akhriyo, degan yahay, kitaabka uu ka akhriyo. Inaad dusha ka akhrido waxa ka fiican xataa aad xafidsanaatide kitaabka inaad ka akhrido. Imaamu Nawawi masalada waa in badan sii wada, oo eegidda musxafka laftiisa ayaa cibaado ah. Adigu habkaad doonto xifdiga u giiji, laakiin ku darso eegidda. Aadaabtay ka mid tahay in aad haddii qalbigu ku yarsilayo oo aanad qur-aanka la ooyin, iska baadi doon, fa in lam tabkuu fatabaaku, iska baadi doon siduu nebiga iyo asxaabtuba qur-aanka ay ula ooyi jireen, ugu ooyi jireen, adiguna uga ooyi. Aadaabta waxaa ka mid ah haddii wax kaa soo dhex galaan inaad joojiso. Masalan, cid baa ku salaamtay, adigoo akhriyaya salaamta ha qaadin, laakiin jooji. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, dib u bilow qur-aanka. Haddaad hindhista, alxamdu lilah. Hadduu qof hindhisay, yarxamuka Allah. Mu'adinkii haddii uu adaamo, ha isku sii wadin qur-aanka, jooji. Markuu adaanka ajiib, markuu adaanku dhammaado ayaad sii wadaysaa qirada. Adaabtaas waxaa ka mid a qur-aanka aynu kula noolaanayno, qur-aanka inaanad ka dhigin sheeko wadaag. Sheeko wadaag, adigoo halkan fadhiyaad inaan ka leedahay yaa Yaxyaa khudil kitaaba, kitaabka iisoo qaad baad uga jeedaa. Ji'ta calaa qadari yaa Muusa, ballankiibaad ku timid baad u jeedaa. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftu, raashinka cuna baad u jeedaa, cabba qaarad casuubtay. Qur-aanka ha ka dhigin wax lagu sheekaysto oo ama sheeke ka jawaaba. Ilaahay taa uguma talageline, waxaa loogu talagalay inuu quluubta la hadlo oo dhaqanka toosiyo qur-aanka. Aadaabta caamkaa waxaa ka mid a altacahudu bilqur'aan, qur-aanka in loo dadaalo akhrintiisa iyo xifdintiisaba. Haddaad xafidsantahay hay, haddii aad qur-aanka taqaanana akhrintiisa ha ka tegin. Qalbigeennaa ku nool, qalbigiiyo qur-aankaa isleh. Qalbi qur-aan waayna wuu qallafaa. Habeen iyo maalin ha ka qadin qur-aanka. Haddaynu carruurteenna xafidsiino ama inagu xafidsannahay, qur-aanku wuxuu u baahan yahay subac, mudaakaru u baahan yahay, muraajicuu u baahan yahay, in la akhriyo, la akhriyo oo aan la sii daynin. Daayarteenna dhibaatada haysata waxaa ka mid a intoo qur-aanka la xafidsiiyo ayuunbaa faraha laga qaadaa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka ugu cabsi badan Ilaahay inay yihiin, ee Ilaahay aada uga cabsadaa inay culimmada yihiin. Aayadda xagga dambe markaasaa Ilahay wuxuu uhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka culimada Ilaahay ka cabsanaya waa kuwa kitaabka akhriyaya. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam: tacaahaduu hada alqur'aan, war qur-aanka ku dadaala, fa inahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha. Qur-aanka haya, ku celceliya, yuu idinka baxsan. Geel dabarka laga furay wuu ka baxsasho badan yahay buu nebigu. Geelu marka muddo uu xidhnaado dabran yahay, haddii dabarka laga furo, suryadaa fag laga siiyo, intuu cagta dhulka ku dhufto ayuu cararaa. Marka waa kalaam Ilaahay oo culus oo inaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Qur-aanka haya, haya buu nabigu leeyahay, ku celceliya. Aadaabtay ka mid tahay. Aadaabta waxaa ka mid a cadamu hijraani, inaan qur-aanka laga hajirin, inaan qur-aanka Laga tegin. Ibnu Qayim marka uu fasiraya wuxuu leeyahy ka tegiddu waxay noqon kartaa ilaa shan nooc: inaan laba rumaynin, inaan la akhriin, inaan macnihiisa la dhadhamin, inaan laguba dhaqmin, inaan la isku daaweynin. Intaasi waa ka tegid Qur-aanka. Hadday dadku intaas sameeyaan, waxay soo galayaan kuwuu nebigu ka cawday. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuraa. Nebi Maxamed baa Ilaahay u cawda, wuxuuhi: Ilaahayow, qoladaydii Qur-aankii waxay ka dhigteen mid ay ka tegeen. Markaa Qur-aanka dhan walba intoo la rumeeyo si aynu rumaysannahay ayaa la baranayaa, markaasaa lagu cibaadaysanaya, lagu camalfalaya, markaasaa macnihiisa la fahmaya, la dhadhaminaya, la dhuuxaya, kolkaasaa lagu dhaqmaya. Kolkaad xanuunsatana waa farmasiga u horeeyee iyo dhakhtarka u horeeyee daawada iyo shaybaadhka ka qaadanayso. Ilaa jidhkeennu intuu buko waxaa ka badan qalbigu intuu bukoodo. Markaa cudurro aada u fara badan oo dilaaya oo dhakhaatiirtani aanay dawayn karinba ayaa Qur-aanka lagu daaweeyaa. Innaguna had iyo jeer marka aynu ka soo daallo dhakhtarka caadiga ah ayuun baynu idhahnaa, bal wadaadaduna Qur-aanka ha ku akhriyaan. Ku bilow oo ku horraysii Faatixada, qul huwallaha, qulacuudiya intaad taqaano. Adugu haddaad xanuunsato iyo qofkii xanuunsadaba ku akhri. Dee rasuulkii lagu soo dejiiba habeen iyo maalin isku akhriyaya, habeen kastuu seexanaya gacmihiisa saasuu odhanayaa oo qul huwallaha iyo labada qulacuudubu ku akhriyayaa saddex jeeroo jidhkiisuu marinaya intuu madaxa ka bilaabo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma ilaaway markuu seexanaya. Waa isagaa lagu soo dejiyey, nabiyu raxma aladii uuxiya ilayhi lwaxy. Marka aadaabtay taasina ka mid tahay. Aadaabta Qur-aanka Kariimka ah aynu kula noolaanayno waxaa ka mid a altarayuthu fii qiraa'ati. Markaynu Qur-aanka akhriyayna kaadsiiye iyo deganaashaynu ku akhriyayna, si degan ayaa Qur-aanka aynu akhriyayna. Wa qur'aana faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Kitaab weeyaan baa Ilahay uhi aanu adiga ku akhrinay si aad ugu akhrida dadka si degan, ilaa aniguba deganaanshaan usoo dejiyay baa Ilahay. Nazalnaahu tanziila. 23 sano Ilaahay si yar yar usoo dejinayay, waanu kari karaya mar keliya inuu nabiga u keeno. Marka halkaa ka fahma oo ka daliisho, dadku si degan ha u akhriyaan. Waratil ilqur'aana tartiila, Qur-aanka si degan oo akhri baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kalaam caadiya ma aha inuu akhrintii ay aadaab yeelato way wanaagsan. Cilm alqiraa'a ama cilm atajwiid waxaa macruuf ah dee saddex siyood baa loo akhriyaa Qur-aanka: altartiil waltadwiir walxadl. Tartiilku waa iyadoo la jiijiido, jiijiididaan xadda ka baxsanayn, iyo mid dhexe iyo mid xagga degdega xigta, laakiin aan waxba laga tegaynin axkaamtiisa. Qur-aanka Kariimkaa marka la akhriyayo aadaabtay ka mid. Asxaabigii la odhan jiray Anas ibnu Maalik ayaa waxaa la weydiiyey Nebi Maxamed markuu Qur-aanka akhriyayo sidee buu akhrii jiray? Kolkaa waxa uu leeyahay Anas: kaanat qiraa'atuhu madda, kaanat maddan, qiradiisu waxay uu jiijiidi jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim wuu jiidayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim saasuu u jiijiidi jiray. Xafsana saasoo kale waxay tihi: kaana yaqra'u bisuurati fayuratiluha xataa takuuna adwala minha. Nebigu Qur-aanka markuu suurada akhriyay wuu yaro jiidayaa jeeroo ay suurado kale kasii dhaadheeraatada. Suuradda marka la dhaadheero si fiican loo jijiido, loo tartiibiyo, dee kuwii ay la sinad way ka dheeraanaysa. Saasee Xafsana inoogu fasirtay, Allah ka raali noqdo. Cabdillaahi ibnu Mascuud ninbaa ay wada sheekaysteena wuxuu ihi: qara'tu lmufasala fii leyla. Qur-aanka shantan jus ee hoose habeen baan ku akhriyay. Cabdillahi ibn Mascuudna waxau ahaa raggii ugu yaqaanay asxaabta nebiga Qur-aanka Kariimka, hadday tahay macnaha iyo haddii ay tahay lafdiga labadaba. Markaa tii wuu ku diidayo, waxau ihi: haddan ka haddi shicr. War waxaad u dareerisay miyaa haddan ka haddi shicr, sida gabaygaad u dudubisay. Dee gabayga dhururum waa la dudubiyaa, marka saasaad u dareerisay Qur-aanka miyaa?
Saa looma baahnee, ka daabuy sidaa. Aadaabta waxaa ka mid a caamka ah ishtiraatu dahaarati limulaamasati. Marka Qur-aanka aynu taabanayno, jumhuurulculamaa, culimadu waxay u badan qofku inuu daahir yahay, qofka kitaabka Ilaahay qaadaya inuu weyse qabo, jinaabadii aanu lahayn, xaydkii lahayn, weyse qabo. Sidaasaa ayaa ay tahay weynaynta Qur-aanka la weyneynaya. Waa iska qiiluun in la yidhaahdo waad qaadi kartaa adiga oo aan weyse qabin, laakiin sidaa loo batay waa caynka, waa aadaabta Qur-aanka lagula dhaqmayo. Aadaabta waxaa ka mid a Qur-aanka haddii la qorayo in iyo haddii la sheegayaba inaan la taskiirinin. Taskiir, suurad yar baan akhriyaya, suurad yar iyo aayad yar iyo Qur-aan yar ma jiro, ka ilaali eraya. Kolkaad qoraysana khadkiisu waadixa noqdo, waafi. Kolkaad daabacaysana sidaasoo kale weeye. Kitaabka kolka la daabacayo waa inaan laga dhigin kuusow sii baktiyaya oo aada u yaroo laga fikirayo sidii jeebka loo gashan lahaa, laakiin sidii loo fahmi lahaaye waadix erayadiisu ay u noqon lahaayeen in loo qoro weeye aadaabtu. Cali bna Abi Daalib Kuufa isagoo jooguu soo maray nin kitaabka Ilaahay qora, kolkaasaa wuxuu uhi: "Ajlil qalamak", qalinkaaga weyney. Adeer, qalinkan aad ku qoraysa kitaabka Ilaahay weyneeyoo mid waadixa ka dhig. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay ciddii ama arday baraysa ama muxaadaro qoraysa ama khudbad, inuu inta kalaamka Ilaahay ka duwanaado hadallada kale, khad gaara lagu qoro waadixa, wixii la odhan jiray kayfiya iyo habqoraalkana iska leh. Aadaabta waxaa ka mid a alxadaru min idaafati shayin ilayh, Qur-aanka inaan lagu darin wax kale. Had iyo jeer marka kitaabka Ilaahay adeegto waxaa aada looga ilaaliyaa waxyaabo kale. Waxaan punctuationka la yidhaahdo luqadda ama habqoraalka, koomooyinka iyo sharda iyo aan idhaahdo bayna qowseyn, waxaasoo dhan Qur-aanku ma leh. Hab buu leeyahay la isku raaco loo qoro. Imka misxafka markaad soo qaado iyo kitaabku siday u qoray way kala duwan tahay. Marka sidaa loo qoray asxaabtii Nebi Maxamed u qoreen waxba laguma dari karo. Aadaabta waxaa ka mid a Qur-aanka in aan lagu qorin luqad ajnabiya ama cajami aan idhaahdo, luqad cajamiya. Oo imika haddaad tidhahdo af Soomaaligaan ku qoraya, oo qalad. Alxamdu lilaah ayaan ku qoraya af Soomaaliya, alxamdulilah xaggana u qormaysa soomaa, alxamdu lilaahi dadkii baa fahmi waayaba ayaad leedahay. Marka anugu af Soomaaliga ha ku akhriyana, af Soomaaligaan u qoraya, xarfihiisii sax maaha. Waad ku turjumi kartaa Qur-aankii intood qorto sidiisii u qoran ayaad ku turjumaysaa af Soomaaliya luqad kale, laakiin xarfihiisa af Soomaaliga laguma qori karo. Waxay ka mid tahay edabdarrada lagula dhaqmo Qur-aanka Kariimka. Adaabta waxaa ka mid a in aan Qur-aanka lagu qurxinin lacag iyo dahab, oo nimankii Yuhuudda ah kitaabka Ilaahay way tuureen macno ahaan, laakiin iyagoo iska dhigaya inay weyneynayaan ay raacayaan, dahab iyo waxay ku qoreen lacag, markaasay xariirna ku xardheen, markaasay guryahoodu iska dhigteen iyo meelaha kiniisadahooda. Wanabaduuhu waraa'a duhuurihim, xagga dambena way ka tuureen. Zayanuuhu walam yuzayinuuhu fi lcamali wa fi lquluub, qalbiga iyo dhaqanka kumay qurxinine, jaldigiisuunbay qurxiyeen iyo galkiisa. Inagu sidaa may. Cabdillaahi bnu Cabbaas wuxuu arkay misxaf zuyina bifida, lacag lagu qurxiyey. Kolkaasaa wuxuu idhi: "Tuqruuna bihi saariq wa ziinatuhu fii jawfi." War tuuggu unbaa ku abaabushay, tuuggaa jeclaysiiseen buuri, tuuggii xadi lahaa. Ilaan tuuggu hadduu ogaado halkaa inuu jiro kitaab dahab iyo lacag lagu qoray, wuu rawixin doonaa kutubtaasoo dhan oo dahabkiiyo lacagtuu doonaya. War Qur-aanka quruxdiisu dhexdiisay ku jirtaa, ku dhaqma buuri Cabdillaahi bni Cabbaas, Allaha ka raali noqdo. Aadaabta waxaa ka mida bay leeyihin culimmadu, sida Alxakiimu Tirmidi iyo Qurtubi iyo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Musayib in badan ay ka waramaan asxaabta iyo taabiciintaas iyo culimadiisaas, culimada aynu soo sheegnay, arrimo badan oo.
Oo ka mida weynayntiisa, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Culimada muslimiinta o dhan waxay isla waafaqeen kitaabka Ilaahay in la weyneeyo. Markaa weynayntiisii bay ka mid yihiin kuwani aynu sheegaynaa. Weliba waa weynayntii misxafka la weyneynayay. Maalan akhrinta aynu soo sheegnay, tani waa tii misxafka kitaabka Qur-aanka la weyneynayay. Waxaa ka mid a bay yidhahdeen markaad ka tegaysa isagoo kala baxsan ha ka tegi, ileen dabayshaaba dilaacin karta, biyaaba ku daadan karaa. Markaad meel dhigayso waxba dusha ha ka saarin. Haddii aad meel fadhido dhabtaada saar ama rixliya wixii la mida saar. Candhuufta ka ilaali. Waxay ku daraan xataa farahaaga intood candhuufta ku qoysaha ku rogi ee si kale unu farsamee. Haddii kitaabka Qur-aanka looxa laga maydho ama laga maydho xaashida, inaad cabto ama meel nadiifa ku shubto mooye suuliga ha ku shubi. Waxyaabahaasoo dhami aadaabta Qur-aankay ka mid yihiin. Qofba Qur-aan cashar loo sameeyo loo qoray ama waa biyaa lagu akhriyey, waa inaan lagu maydhanin suuliga. Waa aadaabtii bay ka mid tahay laga doonaya qofka muslimka ah. Aadaabtii waxaa ka mid ah Qur-aanka kariimka ah inaan loo dhiibin dadka waalan iyo ciyaalka. Ilmuhu Qur-aanka dhiganaya haddii aanu ahayn mumayis, mid wax kala garanaya oo kitaabkii Qur-aankaa ilaalin karaya haddaanu ahayn, ha u dhiibina, ka daa. Ila wuu ku ciyaaraya soo maa? Nin waalanna ha u dhiibin, gaalna hadalkeedaba daa. Nebigu wuxuu lahaa dhulka cadowga kitaabka Qur-aanka ha ula safrina. Ila waa inaga aragnay markii loola safray dee way googooyeenoo waa kuwan ku kaajayo, waa kuwan gubaya intay saxaafadda soo urursadaan ee dowladahooduna ilaalinayaan. Kitaabka Qur-aanka weynayntiisa waxaa ka mid ah alxadaru min kitaabatihi cala alard, in dhulka lagu qoro. Kaalayo ardayda inaad tidhaa waan idin fahamsiinaya, dabeetana halkaa dhulka aad ku qorto, waxay ka mid tahay in meel lagaga dhaca. Waxaa ka mid a waxyaabaha weynayntiisa inaan gidaarada lagu qorin Qur-aanka kariimkaa. Cumar ibnu Cabdilcasiis, ninkii caadilkaa madaxweynaha muslimiinta waqti waqtiyada ka mid a ahaa, wuxuu arkay ibnan lahu yaktubu lqur'aana calaa xaa'iqin fadaraba. Inaanu dhalay oo Qur-aanka gidaarada ku qorayuu arkay, markaasuu edbiyey. Ilaahay kalaamkiisiiyo kitaabkiisiaad gidaar ku qoraysaa buu. Marka sax maaha Qur-aanka lagu qorayo gaadiidka iyo guryaha iyo gidaarada meheradaha iyo marka sii socday socday kolayga qaadka. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina ayay islaantii jaadka iibinaysa kolaygeedii ku qoranaysa. Iska daabaaba la yidhi, markiisa horeba xaaraan baabaad iibinaysaabe, khamriiluuna wuu ku qoran dee mid kastoo isxayeysiinaya. Marka aadaabtiibay kuwaasoo dhan ka mid yihiin caamka ahayd Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa gaaladu marka ay imika ihaanaysanayaan Qur-aanka waxay kusoo qoraan nigisyada iyo kayshaliyada iyo kabaha iyo meelo badan oo ay ku xaqirayaan. Kaba hoostooda Qur-aan ku qoray iyo tawxiidkiiyo lafduljalaalaha, magaca Ilaahay baad arkaysa. Malaabiskuna waa lama dharkan la gashado had iyo jeer. Waxaanay taasi ka mid tahay ihaanaday Qur-aanka ihaanaysanayaan nimankaasi. Xataa tabaruga haddii loo haysanayo Qur-aanka oo gidaarada lagu qorqoro iyo xaafadaha iyo qolka hurdada iyo fadhiga iyo sax maaba leedahay culimadu. Qur-aanka waxaa loogu talagalay waa kitaabu lhidaaya. Qur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, dadku hanuuniyaa. Kitaab lagu hanuunayo wey, kitaab lagu waantoobayo wey, kitaab lagu dhaqmayo wey, kitaab adigiyo Ilaahayda xidhiidhinayo wey. Kitaabka markaa wixii loogu talagalay wax aan ahayn in lagula dhaqmo ama loogu yimaado ma aha. Intaas waa aadaabtii akhrinta iyo dhagaysiga iyo aadaabtii caamka ahayd, si guud iyo si gaarba muslimiinta guud ahaantoodba. Qur-aanka siyaabahaynu la noolaanayna aadaabtiisa waxaa ka mid ah inaynu baranno macnihiisa, inaynu Ilaahay isfahamno. Inuu Ilaahay fahmnaase wax weyn maaha, wax aada u weyn weyn.
Badownimaduna ugu badan ama jahliga ugu weynna waxa weeye Ilaahay u weynaa inaad afgaran weydo. Haddaad khalqiga oo dhan, gaal iyo islaam iyo mid cadi iyo mid madow wada afgaranayso oonad Ilaahay afgaranaynin, bal ka war qofka Ilaahay afgaranaya. Arrinkaasi arrin weyn weyn. Marka aadaabta ugu weyn bay ka mid tahay ahmiyatu cilmi tafsiir, an natacallama tafsiir alqur'aan. Ilaa qur-aanka dhagaysta iyo ku tadabura iyo dhadhamiya, waxaasoo dhan maxaad dhadhamin haddaanad garanaynba macnihiisa? Waxa markaa aynu usoo noqon lahayn ahmiyadda uu leeyahay tafsiirku oo laydiin bilaabi doono insha Allah, in Ilaahay kalaamkiisa la barto oo dadka laga dhargiyo oo qof waliba aayadaha uu akhriyaya macnahooda barto. Waxa weeyaan cilmigaa tafsiirku waa ama tafsiirkuba alwasiilatu alwaxiida alatii natamakkanu biha fahma kalaam illahi subxaanah waalwusuuli ila almaqsad. Waa dariiqada keliya Ilaahay ku fahmayno, ujeeddadii kitaabkan laga lahaana aynu ku garan karayno, waa inaynu fasiraadiisa dhagaysanno iyo tarjamadiisa. Haddaynaan baabkaa isu taagin, maxaad ku baranaya qur-aanka ujeeddada laga leeyahay saynu u fahnaa haddaynaan fasiraadiisa dhagaysanin? Lidalik yucaddu cilmu tafsiiri min afdali alculuumi waalacmaal wa ashrafi shayin calaa wajhi alard. Culumta ugu qaalisan buu ku jiraa tafsiirku haddii cilmigu la baranayo, waayo wuxuu ku tacalluqaayuu fasirayaa, lagu fahmayaa Ilaahay kalaamkiisiyo kii u qaalisanaaya. Ila hibadii iyo hadiyadda ugu weyne Ilaahay uu bixiyuuna siiyo waa kalaamkiisa. Markaasaa wuxuu ka dhigay mid la fahmi karo. Bal waxaad ka warantaa hadduu ina siiyo kalaamkiisii uu ka dhigay midaan laba fahmi karayninba oon laba fasiri karayninba. Ilaahay wuxuu ka dhigay mid la fahmi karayo, la fasiri karayo, la macaansan karayo, la dhuuxi karayo, oo luqadda ugu qiimo badan ku qoran luqadaha. Sidaa darteed asxaabi asxaabta ka miduu nebigu jeclaaday oo ehelkiisa ahaa oo istaahilo in loo duceeyo oo caalimka ummadda la odhan jiray Ibnu Cabbaas weeye. Nebigu markuu ugu duceeye wuxuu ihi: "Allaahuma faqihu fi ddiin", Ilaahayow diinta fahamsii. Diinta asalkeeduna waa kitaabka ogow, Bukhaari iyo Muslim intaasaa ku soo aroortay. Riwaayooyinka aimada kale ay siyaadinayaan waxaa ku jira "wacallimhu ta'wiil". Intaas waa ziyaada cala saxiixayn. Tafsiirka qur-aankana Ilaahay u baro, Ilaahu diintana fahamsi. Waxay yidhaahdaan, waxay odhan jireen: "Adducaau liman ishtaraahu." Qulada suufiyadiiba had iyo jeer markay dadka harowsanayaan bay waxay odhan jireen: "Adducaau liman ishtaraahu", ducadu waliyaa waa la iibsadaa. Dhinaca kolka laga eego waa sax, waalidkaad ka iibsano, culimadaad ka iibsano, ciddii akhyaaraba dee markaad ka farxisay ka dhacaysaa wey. Si saxa in loo isticmaalo wey ereyga. Cabdillaahi bnu Cabbaas nebigu sala allahu calayhi wasalam habeen u kuurgalay bal inuu cibaadadiisa soo rikoor gareeyo oo siduu nebigu habeenkii u cibaadaysto inuu cashara ka kasbado. Marka wuxuu la eegtay habeenkii oo habaryartii nebigu u hoyanayay. Nebigu habaryartiibuu qabay, Cabdilaahi habaryartii Maymuuna oo habaryar u ahay. Marka wuxuu is idhi caawa dee xigtadaadii buu la fadhiyaa oo nebigu u hoyanaya oo Maymuuna. Kolkaasuu salaadiisii oo dhan soo weeray. Marka kolkuu nebigu kacay ee uu salaadii u kacay ayuu isaguna kacay. Hadda waa inan yar oon qaan gaadhin wey, ila qofku isagoo yar buu weynaan karaa marka la dhisee la rabeeyo. Ilmo yaroo seexday dee uu hurdada way la tegay, isaga lama tegayso. Markuu nebigu kacayba uu kacay, weysadii buu u diyaariyey iyo cadaygii iyo wixii nebigu u baahnaa buu dhag usoo dhigay. Markuu arkay isagoo u diyaariyey, isna uu iska qaatay. Markii dambe uu duceeyey, wuxuu uhi: "Ilaahay oo diintana fahamsii, tafsiirka qur-aankana bar." Waa ducadii weyneyd, duca weyn weyn. Marka waxay ku tusinaysaa inuu yahay cilmigan tafsiirku waxyaaba culumta u fadli badan. Waxaa kaloo Rasuulku sal allahu alay wasalam xadiidkii saxiixa ku yuri: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan dad yahow qofka qur-aanka baranaya baraya. Waad baratay, dadkana waad baraysa. Barashadu dee lafdigana way noqotaa, macnahana way noqotaa, dhaqankana way noqotaa. Dadka lafdigii baad bartay, macnihiina waad bartay, sida loogu dhaqmana waad bartay. Sidaasuu Ilaahay ugu mana sheegtay Nebi Maxamed iyo asxaabtii iyo ummadaba.
Huwa aladii bacata fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati, yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Saddexdaasaa ku jira. Yatluu calayhim aayaati, sida loo akhriyuu barayaa iyo aadaabteeda waa tanaynu soo sheegay. Wayuzakiihim, wuxuu barayaa sida loogu dhaqmo. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, tafsiirkiina wuu siinaya, waa tafsiirkii iyo tilaawadii iyo taskiyadii. Taskiyaduna waa ku dhaqanka, habka Qur-aanka loogu dhaqmo. Marka ashraf alculuum, saa daraaddeed mar qura inuu masaajidadeenna iyo madaariskeena iyo jaamacadaheenna iyo idaacadaheenna ka joogsado maha Qur-aanku. Haddaad aragta meel Qur-aanku naaqusan yahay oo anteenadiisa iyo irbadiisa la naaqusay, inkaaraa ku jira meesha, naxariistuna way ku yarta, fikirkii gaalkaa maraya. Mar kastoo ummadda halkaa kitaabka uu waafi yahay oo uu ogan yahay, naxariista Ilaahay baa badanaysa subxaana wa tacaala. Ahmiyadda tafsiirka waxaa ka mid a rafaca Allahu darajaat alculamaa wa min awalihim culamaau tafsiir, lianna fiihi kula maa yakhusu alxayaata walcalaaqaat alcaama walkhaasa. Ahmiyadda tafsiirka waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu ammaanay ama uu sheegay culimada inay darajadoodu dadka kale ka sarrayso. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka muuminiinta darajadoodu dadka kale way ka sarraysa, kuwa culimada ana darajadoodu muuminiinta kale way kasii sarraysa. Culimana waxa ugu culimaysan culamaau tafsiir, ilaa cilmigii ugu qaalisanaaba wadaanay xambaarsan. Nolosha meel ka tagaana ma jiro. Iminka haddii halkan kitaab lagu akhriyayo, kitaabkaasi baab gaar buu khuseynaya sida badan, fiqiga, xadiidka, meelo gooniya. Laakiin tafsiirku waxaa laga yaabaa suurad quri inay soo gasho intaasoo weji. Suuratulbaqara intee oo baabbay ka hadlaysa? Waa siyaasadda iyo gudaha iyo dabadda iyo awoodda iyo cibaadada iyo qoyska, meelay ka tegaysa male. Xayaatada caamka ah tafsiirkunbaa koobsado ka wada hadla. Shakhsiga Qur-aanka ku howlan fasiraadiisa waa min xaamili alamaana wa warahati alculamaa'i cala alard. Ammaanadii u weynayd buu qofkaas ummadda gaadhsiinayaa. Dadkii Nebi Maxamed dhaxlayna waa ku jira iyo rususha. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Kitaab liyaquuma annaasu bilqist, kitaab baan soo dejiyey baa Ilahay iyo cadaalad, si dadku ay u fahmaan ay ugu dhaqmaan. Balliquu canii walow aaya. Dardaarankii ugu dambeeyey nabiga wuxuu ahaa aayadna ha ahaatee dadka iga gaadhsiiya. Aayadda laftigeeda lagu akhriyi maayo dadka, laakiin waa aayad la fahamsiinayo, loo fasirayo, lagu dhaqmayo. Qofka mufasirka ah iyo qofka Qur-aanka dhiga, labadaasi dadka kale waxay kaga horeeyaan wakhtigoodii oo dhan bay Qur-aanka ku qaadanayaan, la qaadanayaan. Kani hadduu Qur-aanka dhigayo macallin yahay, habeen iyo maalinba shaqadiisiibaa kalaamkii Ilaahay gashay. Kana markuu dadka u fasirayo, marna wuu soo diyaarinaya, wuu daalacanaya oo Ilaahay hadalkiisii buu soo fahmayaa, marna dadku u gudbinayaa, fahamsiinaya. Sidaa daraaddeed bay asxaabta qaar badani waxay iska doorteenba inay Qur-aanka macnihiisa u dadka gaadhsiiyaan amaba ay arday u yeeshaan oo lafdigiisa u baraanba ayay asxaabta qaarkood doorteen, halka ragga qaarkood jihaadka u kacay. Annagu jihaadka xaggan aanu ka dhigaynaa bay. Ibnu Taymiya raximahullah fii aakhiri xayaati markuu sii dhimanayo waxa uu lahaa: waxaan jeclaysan lahaa inaan wakhtigaygoo dhan kitaabka Ilaahay ku qaadan lahaa. Markuu badiyey, markii la xidhay xabsiga uu ku jiray, ayaa wuxuu badiyey ka fikirkii Qur-aanka iyo fasiraadiisii iyo akhrintiisii. Waxaan jeclaan lahaa buuri xayaatadayda intii hore inaan ku qaadan lahaa Qur-aanka een kutubta kale iyo fadhiyada kale qorayay. Marka qofka fasiree unbaa garan karayee, muhiimad weyn bay leedahay. Qofka si fiican Qur-aanka Ilaahay u fahmaya, u fasiraya, waa qofka keliya ugu yaqaana munaafiq iyo gaal. Waa labada inawaalay, gaal iyo munaafiq baa inawaalo, ina wereeriyey. Qofka ugu yaqaana waa qofka Ilaahay af yaqaana. Bal intee oo suuradood baa munaafiqayna dhex jooga ka waran? Intee oo suuradood baa gaal ka sheekaysay, nacaskii xumaa gaal la odhan jiray? Gaal sawirkiisa, kaydul acdaa, waxaa yaqaana qofka Qur-aanka yaqaana. Markaad gaalada dhex joogto iyo markaad dhegaysanaysa iyo markaad dhaqankooda aragto, mar walba aayadaad xusuusanaysa, aayado ayaad xusuusanaysa. Qad badat ilbaqdaau min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar.
Tasriixaadkooda markaad dhegaysato iyo sida ummadaha loo shirqoolayo, Ilaahay wuxuu leeyahay nacaybsiyuu afkoodu ka soo daadanaya, laakiin uurku wuxuu qarinayaabaa ka badan. Taasubaad xusuusanaysa, kolba qayb baad xusuusanaysa. Intaa markaynu kasoo gudubno ahmiyaduu leeyahay cilmu tafsiir iyo tafsiirulqur'aan, iyo inaan qofka weliba aqoon-yahan sheeganaya ama diinta baranaya ama qur-aanka lafdigiisa yaqaanee dadka u dhiga ama ardayda loo dhigaaba inaan tafsiirka laga qabin. Waxaynu gudbi lahay marka aadaabta tafsiirka. Qofka akhriyaya dadka baraya iyo qofka tafsiirka baranayaaba isla aadaab uu leeyahay, sidii akhrintii iyo dhegaysigii iyo ku dhaqankiiba aadaabu lahaa. Aadaabta waxaa ka mid ah sixatulictiqaad. Qofka dadka tafsiirka baraya ama qofka baranaya in ictiqaadkiisu wanaagsan yahay, waa inuu caqiidada ka caafimaad qabaa oo aanu qalbigu xanuunayn. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitnati wa ibtiqaa'a ta'wiil. Qaar buu Ilaahay tilmaamay qalbigoodu leexsan yahayoo qur-aanka qaldaya oo si qaldan u fasiraya oo rabitaankoodiiyo hawadooda daba wada qur-aanka. Imka waxaynu aragnaa niman mulxidiina ama firqo baatiniya ah oo magacyadaasi de kule waa firqadaha lowsana caalamkan jooge, midaan Ilaahayba rumaysnayn baa ayaa qur-aanka si qaldan kugu fasiraya. Mid kule Nebi Ciise Ilaahayabaa si kale kugu fasiraya. Mid kale oo isaguna lagaba yaabo inaanu iimaanba lahayn laakiin islaam sheeganaya oo islaamnimada wixii burinaya wada ayaa si qaldan qur-aanka u fasiray. Waa ta'wiilka la idhahdo ta'wiilu taxriif, ta'wiilka macnaha lagu bedelaya. Sida Caaisha oo kale markay ka warramayeen nimanka shiicada la idhaahdo inkaarta ku dhacday, waxay leeyiin: in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara. Wardadii oo Ilaahay wuxuu idin farayaa sac inaad gowracdaan, sacaasi waa Caaisha bay idhaaheen. Markaasay dabeetana magaceeda kusoo qoraano, sanad walba marbay gowracayaan dameer ama Caaisha. Maxaa iska galay baqara iyo xaaskii nabiga qiimaha badnayda qaaliga ah? Waa ta'wiil iyo tafsiir qaldan. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Ilaahay caabud ilaa yaqiintu ku imanayso. Qaar baa waxay dhahaan yaqiintaasi hiya rafcu lcibaada, waa in cibaadada qofka laga dulqaado. Waqti baa jira bay ku leeyihin qofku intuu darajo gaadho uu dallacayo, uu carshiga daalacanayo, dabeetana diinta ku dhaqankeedaba laga daynayo. Someedaan arag qaar yidhaahda iska fadhiya, annagaa idiin soomayno oo idiin salaadayno oo idiin tukanayno, aakhirana ilaa jannada idinla duubayno, iska fadhfadhiyada odhanaya. Yaqiintii baanu gaadhnay. Yaqiintii waa been. Yaqiinta nabigaa fasira, wuxuu uhi waa asxaabigaa Cuthmaan yaqiintii baa u timid oo geerida ah. Marka caqiidadu waa inay qofka u saxantahay. Haddii ay u saxmi weydo ta'wiilka taxriifiga ee macnaha qur-aanka lagu bedelayo ayuu ku dhaqmaya. Saa daraaddeed qur-aanka markuu fasirayo, qur-aanka fasiraadiisa iyo kitaabka tafsiirka in la qoro aqoon-yahankood diinta yaqaanoo dhan uma bareeraan. Hadda cid gaaran baa qorta tafsiirka, cid gaara ayuunbaa qorta. Hadday qoraanna tafsiir iyagu ay leeyihiin oo u gooniya kuma dadaalaan had iyo jeer, ee raadraac bay sameeyaan. Asxaabtu maxay ku fasireen? Culimadii hore maraajicda lahaa maxay ku fasireen? Isdhowrid badan baa ku jira culimada tafsiirka qora had iyo jeer. Markaasaa intay ijtihaad cusub iyo dadaal cusub ka sameeyaan way yartahay, isdhowrid badan baa ku jirta. Waxaa ka mid ah aadaabta lusuumu sunna, in sunnaha nebiga lala akhriyo, lala fasiro. Oo had iyo jeer marka aad qaadanaysaan tafsiirka, xadiidkii nebigana waa qaadanaysa, ila ma kala maarmayaanoo xadiidkii rasuulkaa fasiraya qur-aanka. Ilaahay baa wuxuuhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayk. Qur-aankaan kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow si aad dadka qur-aankaa lagu soo dejiyay ugu fasirto. Asxaabtu wixii ay garan waayeen isagay ula noqon jireen, bal aayaddaa ka warraxa. Intee oo jeer bay weydiinaysa xaaskiisa Caaisha aayada tafsiirkooda ama aayada ay qalad u fahamtay, isagu uu saxaya rasuulku sala allahu calayh wasalam. Tusaalayaashu way badan yihin. Marka waa tafsiir alqur'aan bisunna. Waxaa lagu qur-aanku isagaa laysku fasirayaa, sunnada nebigana waa lagu fasirayaa. Marka waxaa laga yaabaa haddaad dhegaysato 10 aayadood in 10 xadiidna ay la socdaan ama 20 xadiid lagugu fasiro, oo dhinacna aad ka qaadanaysa tafsiirkii, dhinacna axaadiidtii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka had iyo jeer baraya ama baranaya tafsiirka, cilmiga xadiidkana waa inu gaar u akhristo.
Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Innii uutiitu lqur'aana wa milahu maca", xadiidkii saxiixa. Wadadii qur-aankana Ilaahay wuu isiiyey, in kale oo la eego xadiidka ana wuu isiiyey, ogaada. Marka yay dhicin mid dhargay oo sariirtiisa iska jiifa wakhti dambe inuu yidhaahdo: "Annagu waxaanu raacaynaa un kitaabkan Ilaahay waxa ku jira, laakiin xadiiska naga daaya." Qaar munkirii alxadiid la yidhaha baa jira casriga, horena u jiray xadiis diid oo ku odhanaya: "Haa, waynu isla ogolay kitaabka, laakiin xadiisyada inaga joojiya adeer." Meelahaasay ka hadadlayaan ood ka baqo. Kol hadduu yidhaahdo xadiidkaba inaga jooji, qur-aankiina wuu diiday. Ilaa qur-aankaa ina faray inaynu xadiidka raacno, soo maha? Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu idiin sheegaya nebigoo dhan waa waxyi, rabitaankiisa kama hadlo. Marka sida qur-aanka loo daliishanaya waa sunnada loo daliishanaya. Haddaad tidhaahdo xadiiskoo kaliya aan raacno, qur-aankaoo kaliya aan raacno iyo inaan xadiidka raacin, dee qur-aanku miyuu sheegay salaada sida loo tukada iyo waqtiyada la tukada? Intaasuuna xadiidka nabigaa fasiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a aadaabta ikhlaas inuu jiro. Qofku markuu Ilaahay kalaamkiisa ama akhriyaya ama dadka ku tukinaya ama baranaya ama fasirayo, daacadnimadiisu waa inay weynti. Haddii daacadnimadu dhaawacantay, qoomanto, shay maqruur buu noqonaya, shaydaanka ayaa ka faa'iidaysanaya. Waqarakum billaahi algharuur, wuu lugooyaa dad badan shaydaanka. Waxaa ka mid a tadabbur iyo tafakur. Mar kastoo qofku waxyiga uu akhriyayo ama fasirayo, waa inuu aad ugu celceliyaa si uu bal macnayaal dheeraada uga helo. Waa jawhar baa ka soo daadanaysa qur-aanka aan dhammaanayn. Laa tashbacu minhu alculamaa walaa yakhliqu bikahrati raj. Culimmadu kama dhargaan markay dhuuxayaan, weligiina ma baaliyoobo, lagama caajiso qur-aanka kariimka ah. Marka waa in aadin loo dhuxa. Ilaahay baa wuxuuhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab." Tilmaamahaasu Ilahay ka bixi. Waxaan kuu soo dejinnay kitaab barakaysan si aayadihiisa loo dhuxo, loo dhugto, loo dhadhamiyo, iyo si dadku ay ugu waantoobaan, ay ugu cibro qaataan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ilaahay baa wuxuu yihi isagoo dadka canaananaya: maxay Ilaahay kalaamkiisa uga fikiri waayeen, mise qalbigiiba qufulmoo xidhmay? Qofka mufasirkaa waxaa laga maarmaana xiddat dhakaa'i wa kamaalu lqariixa, inuu yahay qof fahmadiisu fiican tahay, fahmadiisu inay fiican tahay, oo uu yahay qof aada u fahmo badan oo maaragtay qur-aanka fahmina kara, dadkana ka dhaadhicin kara. Labadaba waa muhiim. Waxa cafwan, waxaa aadaabta ka mid ah alimtithaalu waalcamal. Qofka qur-aanka dadka u fasiraya iyo ka u dhigayaaba waa inuu isagu ku dhaqmaa, u hoggaansamaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay nin culimadii reer Banu Israa'iil ka mid ahoo caalim ahaayoo kadibna aayadihii ay anfici waayeen oo ku dhaqmi waayey oo ka dhex siibtay. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina. Kaa warkiisa akhri balkii aan diinta iyo aayadaha siiyey ee aayadihii ka sii jeestay. Fansalakha minha buu dhahay, faatbacahu shaytaanu fakaana min alghaawiin. Aayadihii intuu iskaga dhex siibtay buu shaydaankii ku xidhiidhiyo, markaasuu karkaarka weydaariyo, ay buu la mid yahay baa Ilaahay kaas. Markaa qofku aqoontiisu inay anfacdaa waa muhiim, ku dhaqankeedana isagu dadka ugu horeeya. Aadaabta tafsiirka waxaa ka mid ah atalaqi min almashaayikh, in mashaayikhda lagala kulmo oo dawsi aanay waxaaga ku socon. Culumta muhiimka ah, cilmiba cilmigu kasii muhiimsan yahay, cid baa laga qaata, waa xirfad. Iminka hadduu qofku yidhaahdo anugu dhakhtarnimadan aqaana, anaa isbaray, jaamacadba ugamaan soo bixin, injineernimadii iyo guryaha sida loo dhisaan aqaanaa, anigaana isbaray, miyaynu waxu diranaynaa? Cid waxu diranaysa male. Adeer, irbadaad igu muddo waad igu qalloocinaysaa, dawadana waad igu dilaysaa, iga daabuu qofku odhanaya. Oo jaamacadba kamaan soo bixin oo shahaadada ma sidatid, aa kaa ha u tegina bay dadka odhanaya. Dee qofkaan sheekhba u lahayn cilmigan isaga ah inuu dadka baro waa laga fiican yahay.
Nin shaaciraatan ka gabaya waxa uu lahaa: idaa rumta alculuuma biduuni shaykhi dalalta can alariiqi almustaqiimi wataltabisu alumuuru calayka xataa tasiira adalla min tuumi alxakiim. Markaad cilmiga raadiso, idaa rumta alculuuma biduuni shaykh, sheekh la'aan ayaad cilmiga tiri waan iska dhex gelaya, waan baranaya, dariiqa mustaqiimkaabaad ka lumaysa toosan, dadkana waad luminaysa, arrimuhuna way iskaga kaa murgayaan ilaa aad ka darto ninkii magacaa la odhan jiray Tuum Alxakiim ee qisada lahaa. Marka laba arrimood waa laga maarmaan: qofku inuu cilmigii culimada ka qaato iyo isagu inuu dadaal iyo daalacasho sameeyo. Laguma laha keliya ha sheegin ilaa ciddii aad intaad dadka ka maqashay mooyaane oo soo koobi garayo dadka ku akhri un arrintu ma aha. Sida cajalada noqon maysa. Culimada cilmiga waad ka qaadanaysa, dee intii awooddaadana waad diyaarinaysaa, waad daalacanaysaa, waad ku daraysaa. Labada waa laga maarmaan inaad baxfi iyo baadhitaan samayso, laakiin horta furaha waa in lagu dhiba iyo sida wax loo fahmo iyo sida wax loo fasiro. Waayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam luqada carabiga cidina kama aqoon, cidina kama fasaaxad iyo balaaqo badnayn makhluuqa. Haddana Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala akhrintiisa iyo fasiridiisa iyo fahamkiisaba ha lagaaga horeeya, ku day adu. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Anigaa ku fahamsiin doona baa Ilaahay sida loo akhriyo iyo macnihiisa sida loo fahmay, adigu dhegayso, ha degdegi. Markuu malagu ku akhriyayo ha degdegi, ha ka hor akhrin. Marka ardayda marka qur-aanka loo akhriyayo, mucallimiintu inay yidhaahdaan soo akhrista waa qalad. Shuyuukhdu markay dadka tafsiirka barayaana inay yidhaahdaan gadaal baanu annagu idiin fasiriye, idinku soo akhrista, ma saxba? Hadduu imika sheekhu markuu idiin bilaabaya yidhahda caawa beyjkaasaan dhigayaa, dadweynahu iska soo daalaca oo i weyweydiiya ama anaaba markaa idinka dambayn doona, sax ma ah. Alif kaa xumaaday bay yidhaha Soomaalida, alboqro kaagama hadho. Caqligooda iyo xikmadooda isticmaalaya. Haddii tijaabada hore kaa xumaato maskaxda, halkaas kaasaa ku horeynaya maskaxda. Maskaxdu khaanaday leedahay, shalfiska haddii la buuxiyo dee wax damboo galayaa ma jiro, intaa lagu quray wey. Wax saxi waa inuu galaa. Markaa aadaabta waxaa ka mid ah tacalum alcarabiyati wa culuum alfiqi walusuuli walsiirati waalculuum alatii yaxtaaj ilayha tafsiir. Tafsiirku cilmiyo badan buu baahan yahay. Marka xadiidka nabiga dhagaysta oo macnaha akhrista baan leeyahay, siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam, af carabigana soo akhristo. Haddaydaan af carabiga baranin oo aydaan aada ugu dadaalay, ingiriisida waa tan dadka ku dadaalaya, saas si ka badan haddaydaan ugu dadaalay, aad ugu dhaadhici maayo macnaha tafsiirka. Luqa alcarabiya buu ku qoraya tafsiirka. Marka luqa alcarabiya kolkaad isku daydo bugaagta bilowga iyo kuwa dhexe iyo kuwa sare inaad soo barato, ardaydu ay kuu soo baraan, Ilaahay kalaamkiisana si fiican baad u fahmaysa. Qofka fasirayaana waa laga maarmaan cilmiga naxwaha iyo sarfiga inuu wax ka yaqaano, in wanaagsan inuu ka yaqaana waa muhiim. Haddii qofku aanu tafsiirka garanaynin, aanu garanayn bale naxwaha iyo sarfiga iyo, waxaa laga yaabaa wax badan inay ka qarsoomaan. Marka qofka mufasirka noqonaya, tafsiirka fasiraya, garaamarka waa inuu garanaya naxwaha iyo sarfiga, balorta balaaqadu haba iska sii joogto, iyo axaadiidta nebiga sala allahu calayh wasalam iyo fiqiga. Hadduu qofku qur-aanka fasirayo inuu fiqiga wax ka yaqaano. Haddaad fiqiga taqaano, aayadaha axkaamta markaad marayso dee fiqigii baad ula noqonaysaa, si fiican baad u faahfaahinaysaa. Laakiin haddii kale way kaa murgaysaa, ilaan fiqigu wuxuu fasiraa aayadaha ayuu fasiraya. Marka tafsiirka ahmiyaddiisuna waa taa, aadaabtiisuna ilaa sideedaas aynu ka sheegnay. Idan markaa aadaabtaynu ka hadalnay dhinacyo kala duwan bay lahay, intabana waynu u baahannahay inaynu dhaqan gelinno si aynu si saxa ugula noolaano Ilaahay kalaamkiisa oo aynu u macaansanno markaynu fasirayno iyo markaynu dhegaysanayno iyo marka aynu ku cibaadaysanayno iyo markaynu ku dhaqmayno intaba, iyo markaynu dadka ku daaweynayna oo aynu Ilaahay u afkaranno subxaana wa tacaala. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Mowduuc ballaadhan weeye, laakiin wuxuunaan isin in yaroo sahay noqota ama iska barbilowa aadaabta inaynu ku gaabsanno. Mawaadiicda kale kole rag kalea ku baranay, intaasuma kusoo koobsan lahaa insha Allah.
Wixii aan asiibay waa min Allah, wixii aan.